Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Awalu xaalati wafaa bicoronavirus fi Amriika fi wilaayati Washington alyowm. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban inaan ka idhaahdo cudurkan ee dunida wareeriyey, ummaddii oo dhan isku wada dhex yaaciyey, ee inaan wax yar aan ka soo jeediyo. Saddex qodob baan rabaa inaan u qaybiyo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka macluumo ahaan aan idiin sheego qofkii ugu horreeyey oo Maraykanka ee ku dhinta maanta ayuu ku dhintay, waana gobolka aan degannahay, magaalada Seattle, Washington ayuu maanta ku dhintay. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob ama saddex qodob aan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye waa dilaalah ama wuxuu ku tusinayaa maradkan khatiirka ah ee khatarka ah ee yar een la arkaynin ee degdega u soconaya cajziga iyo tabardarrada binu aadamka. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, cudur kasta likulli daa'in lahu dawaa, cudur waliba wuxuu leeyahay ee dawuu leeyahay, qofkii garan iyo qofaan garanayninba. Taasi marka waxay daliil kula tahay inuu ayna binu aadamku ayna garan karaynin, inaynan tabartoodu meel gaadhsiisnayn ayay daliil kugu noqonaysaa. Amaa cudurkan ee binu aadamku waxa uu ku dhacayoo dhan waa wuxuu isagu galabsaday. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxaa idinku dhacaya waa waxaad shaqaysateen, wax badanna Alla wuu noo dhaafayaa. Geeriduna aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Xitaa haddaad guri dabaq ah ee qolka u hooseeya isku soo xidho ee way kugu dhacaysaayoo ma iska celin karaysid, qofku way haleelaysaa meeluu joogaba. Ummaddana dadka qaar baa dulmigooda iyo dhibaatadooda laga yaabaa in lagu ciqaabayo, oo siduu Ilaahayba leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitan aan ku dhacaynin dadkii garabsaday ee dulmiga sameeyey keli ah kuma dhacaysee ka dhowrsada. Laakiin Ilaahay xamdigii, rasuulkaa wuxuu yihi: kullun yubcathu calaa maa maata calayh. Qof walba waxaa lagu soo saari doonaa sida uu ku dhintay ayaa lagu soo saari doonaa. Haddii adigoo xaaji ahaa ee aad dhimatay, hadda cumrooyinkii iyo wadamo badan baa cumrada la xidhay, waad aragtay, adigoo cumraysan oo dharkii qaba xaramka haddaad dhimato, Ilaahay xamdigii waa wax lagu farxo wey. Maxaa jira? Xusnul khaatima ayuu Ilaahay qofka waafajiyey. Maxaa jira? Adigoo qiyaamada waxaa lagu soo saari labayk allaahuma labayka leh. Marka qofka waxaa lagu soo bixin wuxuu ahaa. Laakiin fitantu markay ka dhacdo dadkii dulmiga sameeyey ee fisqiga badnaa iyo dadkii kale isku dhex jiray, kulli way wada asiibaysaa, muslim iyo qof aan muslim ahaynba waa lagu dhiman. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob oo kaleoo mid uu yahay nasaa'ix, waxyaabo maaragtay aan dadka kula talinayno insha Allahu tacaala. Maxaa jira? Argagax badan baa jira. Horta waa marka koowaadee qadarka Ilaahay, dad muslimiina baan inagu nahay, qadarka alqada walqadarna waan ku kalsoonnahay. Waxaan Ilaahay inoo qarinna inagu dhici maayo. Meel kastoo joogtana geeridu iyo wakhtigaagii dhaafi maysid qofuuna. Taasi waxay keeni marka argagax iyo inaynaan inagu dhicin. Alxamdu lilah. Waa marka koowaadee waxaa la yidhaahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In marka horeba dadaal iyo ka hortag la sameeyo ayaa waxay ka fiican tahay inaad marka dambe ka tabatag aad samayso oo laysdaweeyo. Waxaa ka fiican marka horeba is-ilaalin in la sameeyo. Waxaana jira waxa la yidhahdaa tawakul iyo tawaakul baa kala jira. Yani tawaakulku waxa weeye qofku inuu meel intuu iska fadhiista yidhahdo anigu waxba ma samaynayo, Ilaahay baan iska aaminsanahay. Laakiin waxaa ka fiican Allana aamin, asbaabtana la imow. Haddaba asbaabta cudurkan ilaa hadda la sheegay dhakhaatiirtu maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa waa marka koowaada waxaa la yidhahdaa in la dhaqo gacmaha, lagu dhaqo biyo iyo saabuun. Waa waxa ugu fiican gacantaada inaad dhaqdo. In laga ilaaliyo intii suuragal ah in gacanta lagu taabto wejiga iyo indhaha iyo sanka, iyo in lagu taabtana waa qayb ka mida oo in qofku iska ilaaliyo uu isku dayo. Waxaa ka mida oo kale waxyaabaha ashkhaasta iyo dadka cudurkani ku dhacay meelaha ay joogaan inaan la gelin, ilan Islaamkeennu wuxuu ogol yahay.
Oo iyagoo ka hortood laynoo sheegay meel wabaa iyo cudur ka jiro inuusan qofku aadin, qofka meeshaa joogana inuusan ka soo bixin oo uusan imanin wadankii kale een waxba qabin inuusan u imaanin. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu daro dadka maalmahan duco waxaa jira aad la isugu dirdiro. Waa xadiis saxiixa. Axaadiista saxiixa ducooyinka mar walbay habboon yihiin, laakiin dadka markay dhibaatada ay taabato ayay wax ogaadaan. Xadiis rasuulka ka sugan baa jira, sala Allahu calayhi waaalih wasalam, uu leeyahay: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam." Ilaahay buu ka magangelayaa qofku waxaa la yidhaahdo ee cudurka baraska iyo cudurka judaamka la yidhahdo ee dadka googooya iyo junuunka oo waalida iyo wa min sayi lasqaam, waa cudurrada xunxun oo dhan oo uu ku jiro coronavirus, oo aidiska ku jiro, oo ku jiro cudurrada sarataanka iyo maaragtay waxyaabaha waaweyn oo kale oo dhan dadka dilo oo dhan inuu qofku uu maarag. Waxyaabaha calaamaadka lagu garto ruuxu inuu hayo cudurku waxaa la dabcan dhakhaatiirta ka hadlaaya, laakiin waa inuu sida hargabka oo kale xumad kulul inuu qofku leeyahay, in cunaha oo kale uu xanuun badan uu leeyahay uu keeno, inuu dhafooro xanuun iyo madax xanuun badan uu isku arko. Marka waxaa habboon qofka haddii lagu arko calaamaadkaas oo kale in isbitaalada lala xidhiidho. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo dadka muslimiintaaba meelay joogaanba, Rabbi haynaga badbaadiyo, Allah hayna xifdiyo, Allah hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr. Argagax yaan la samaynin, qadarka Ilaahayna raalli aan ku noqono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.